Kulankan oo ujeedkiisu ahaa dardargelinta sanadkan ee dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka gobolada dalka, iyada oo laga tusaale qaadanayo wixii ka qabsoomay sanadkii tegey, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo bahwadaagta beesha caalamka ee taageera dhismaha golayaasha deegaanka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Wehliye, oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay kulankan, ayaa ka hadlay caqabadihii ugu weynaa ee sanadkii tegey, waxaana uu sheegay in sanadkan ay qorsheynayaan in 16 degmo oo ka tirsan gobolada dalka laga hirgeliyo golayaasha deegaanka.
Caqabado jiray oo ahaa xagga shuruucda, abaarihii dalka soo wajahay, amniga iyo wacyigelin la-aan jirtay daraaddeed ma aanay noo suurtogelin. Ilaa iyo hadda waxaan ku guulaysanay in la dhiso laba degmo. Sanadkan hadda waxaa qorshaha ku jirta oo hadda u diyaarsan in qaarna lagu jiraa, qaarna la rabo in laga howl bilaabo, ugu yaraan 16 degmo oo aan rajaynayno insha Allahu sanadkan intuusa dhammaan in howlahooda soo dhammaadaan.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ku hadlay afka dowlad goboleedyada, ayaa ku baaqay in la taageero degmooyinka laga dhisay golayaasha deegaanka iyo kuwa haatan lagu howlan yahay.
Waxaan ku celcelinaynaa in maadaama maanta dadka ku shaqa lahay dhammaantood ay fadhiyaan oo wasaaraddan ay ugu horeyso, in meelihii kawnsilada aan ka dhisnay wax laga qabto, kuwa dhiman sidii loo dhisi lahayna maaragtay garab nalagu siiyo haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Bahwadaagta beesha caalamka ee taageera hanaanka qaran ee dhismaha dowladaha hoose ee Wadajir ayaa ballan qaaday inay joogteynayaan doorkooda ku aadan dhismaha golayaasha deegaanka. Agaasimaha guud ee federaalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Maxamed Cabdulwahaab, dhismaha golayaasha deegaanka ayuu ku tilmaamay inuu xal u yahay khilaafaadka heerarkiisa kala duwan ee ka jira waddanka.
Intaas oo mashaakil oo bulshadeena haysata, meesha ugu horeysa oo lagu xallin karo waa dhismaha golayaasha deegaanka, taasoo ka turjumaysa dadku inay wax wadaagaan, wax isku darsadaan, baahiyaha bulsho iyo deegaankoodu qabo ay soo gudbi karaan.
Kulanka intii uu socday waxaa shahaadooyin dhiirigelin ah lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirkooda, maadaama sanadkii tegay ay noqdeen koonfurta dalka dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ku guulaystay bilaabidda dhismaha golayaasha deegaanka oo laga hirgeliyey degmooyinka Bardaale iyo Xudur oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.